Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta gaaray magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa waxaa madaxtooyaha dalkaasi kusoo dhoweeyey dhigiisa dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Labada madaxweyne oo shir jaraa'id ku qabtay aqalka looga arrimiyo dalka Kenya waxa ay sheegeen inay muhiim tahay in dib loo soo celiyey xiriirkii saaxiibtinimo ee ka dhexeeyey labada dowladood. Madaxweynaha dalka Kenya ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ugu hambaliyey dib u doorashadiisa, waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu sidoo kale dowladda Kenya kaga mahadceliyey sida dowladda Soomaaliya ay kasta u garab taagan tahay. Madaxweynaha dowladda Kenya waxa uu sheegay in dib loo furi doono qaadka mirowga oo ay horey u xanibtay dowladdii horey uu hogaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha dalka Kenya waxa uu sheegay in dib u furitaanka qaadka mirowga ay jiraan sidoo kale waxyaabo ka muhiimsan. Uhuru Kenyatta waxa uu sheegay in Soomaaliya ay Kenya usoo suuqeyn doonto qaadka, aan idhaahdee kalluunka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa dalka Kenya ku sugnaan doona, isagoona intuuna ku sugan yahay Kenya kulamo la qaadan doona jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Nairobi. Goor sii horreysay ayaa waxaa warbixintan magaalada Nairobi nooga soo diray waryaheena Siciid Qarafaan oo nooga soo warrama dalkaasi Kenya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo oo saaka waa berigii soo gaara magaalada tan Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya ayaa waxaa la filayaa in saacadaha soo socda uu la kulmo madaxweynaha waddankan Uhuru Kenyatta, ayna ka wada hadlaan arrimo labada dalba muhiim u ah oo ay ka mid yihiin dhinacyada dhaqaalaha, ammaanka iyo iskaashiga labada waddan, iyo in dib loo hagaajiyey xiriirka labada dal ee xumaaday muddadii uu xilka hayay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Afhayeenka madaxweynaha Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaar ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana wax ka weydiina waxyaabaha uu ku qotamo safarka madaxweynaha ee maanta u bilowday ugana bilowday waddankan Kenya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu maanta soo gaaray safar shaqo ku yimid magaalada Nairobi, kulankaasoo daba socday casuumaad rasmi ah oo aanu ka helnay dowladda Kenya. Madaxweynaha casuumaadda rasmiga aanu ka helnay oo daba socotay iskaashiga labada wadan ee amniga iyo dhaqaalaha iyo ganacsiga, maadaama Soomaaliya iyo Kenya laba wadan oo wax badani ka dhexeeyaan ay yihiin.
Shirka la filayo in madaxweynaha ay wada yeeshaan madaxweynaha dalka, maxaa ugu muhiimsan aad isleedahay waa lagu lafaguri?
Waxa ugu muhiimsan ee looga hadli doonaa waa sidan kuu sheegay, labada wadan ee Soomaaliya iyo Kenya waxay wadaagaan waxyaalo badan oo xuduuddu ka mid tahay, oo iskaashiga amnigu ka mid yahay, oo iskaashiga ganacsigu ka mid yahay, oo isku socodka dadka iyo dadka Soomaaliyeed ee labada dhinacba ganacsigu uga kala xiran yahay uu ka mid yahay. Marka inta badan waxaa xoogga la saari doona waxyaalahaas. Waxaa kaloo iyana meesha ku jirta hagaajinta iyo turxaan bixinta iyo, maxaan idhahdaa, toosinta xiriirka labada wadan oo baryihii dambe aan ahayn sidii ay ahayd inuu ahaado.
Ciid Qarafaan, Universal TV, Nairobi.
Aad buu mahadsan yahay waryaha TV-ga Universal Siciid Qarafaan oo warbixintaasi magaalada Nairobi nooga soo diray. Shirka jaraa'id oo labada madaxweyne ayaa goordhow soo dhammaaday, waxaana labada dowladood ay ku heshiiyeen heshiis ka kooban 11 qodob. Heshiiska ayaa waxaa ugu muhiimsan in diyaaradda in duulimaadka shirkadda diyaaradaha Kenya Airways ay dib u furto duulimaadkeeda. Waxaa sidoo kale heshiiska qeyb ka ah in loo fududeeyo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee doonaysa inay u safraan dalka Kenya. Sidoo kale waxaa heshiiska qeyb ka ah in la fududeeyo iskaashiga iyo ganacsiga ka dhexeeya labada dowladood. Degmada Kaaraan ee magaalada Muqdishona waxaa dil loogu geystay macalin dugsiga Qur-aan ka dhigi jiray degmadaasi, waxaana burcadda macalinka dishay ay doonayeen inay ka qaataan telefoon la sheegay in qiimihiisu uu ka hooseeyey $20.
Cadaaladaan rabnaa, walaalkee qadaraa lagu dilay, subaxuu akhriyay. Cadaalad baan rabaa, cadaalad Ilaah baa cadaaladde.
Waa gawaari galbinaysa meydka Allaha u naxariistee Macalin Nuur Jimcaale Cali oo ahaa macalin dugsi Qur-aanka Kariimka ah barayeyna boqolaal ardaya Qur-aanka Kariimka, kaasoo telefoon qiimihiisu ka yaryahay $20 dartiis loogu dilay xaafadda Nagayle ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Burcadda dishay Macalin Nuur Jimcaale Cali ayaa doonaysa inay ka qaataan telefoon xilli uu ka soo laabtay masjidka oo uu ku soo tukaday, gurigiisana uu sii jeeday. Sokorey Nuur Maxamed oo ah hooyada dhashay Macalin Nuur Jimcaale Cali ayaa ka dalbatay dowladda in cadaalad ay u hesho wiilkeeda.
Waxaan ku leeyahay igaarkayga gacanka gardaranaa dishay. Masaajidow ka soo baxay, kitaabo cilmiyow galaaya, macallin dugsiyow ahaay. Ilaahay subxaana wa tacaala ah saacaddiisii intaan ku sinay, gacanka gardaranaa dishay. Adduunyada la joogi maayo, daacad ha laygugu adeego.
Insha Allah, haddou Ilaahay ka raalli noqdo, igaarkayga ii soo naqa maayo, jinni firdows Allah ka waraabiyo. Cadaaladaan rabaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, kulli guddoomiyeyaasha. Haddii Alla ka raalli noqdo, waxaan ka rabaa cadaalad.
Muxiidiin Jimcaale Cali iyo Maxamuud Jimcaale Cali oo ah walaalaha Macalin Nuur Jimcaale iyo qaar ka mid ah ehelada ayaa sidoo kale dalbaday in cadaalad ay u helaan wiilkooda, waxaana ay ka codsadeen dowladda Soomaaliya iyo laamaha ammaanka in kooxdii dilkan ka dambeysay cadaaladda la hor keeno.
Walaalkii Allah u naxariisto, Macalin Nuur Jimcaale, lagu dilay degmada Kaaraan, khaasatan xaafadda Nageele. Alle raxman raaximiin, Ilaahay ha u naxariisto walaalkii, Alla janna Allah ka dhigto. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha maxkamadda sare, dhammaan waxaan ka rabnaa cadaalad. Cadaaladaan rabnaa walaalkeen, cadaaladaan rabnaa, cadaaladaan rabnaa walaalkeen. Qadaraa lagu dilay, subaxoo akhriyay. Cadaalad baan rabaa, cadaalad. Ilaah baa cadaaladde. Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha haddee u maqlayaan, cadaalad baan rabaa walaalkii, cadaalad baa u rabaa. Ilaah baa weyn, Ilaah baa weyn, cadaalad baan rabaa walaalayaal, cadaalad baan rabaa.
Walaalkay Allah u naxariisto, gacanka gardarnaa dishay, cadaaladdaa u baahannahay. Kaaraan waxa ka dhacayana kow iyo lama iyo saddex xataa maahan, wax loo dul qaadan kara maahan. Waa inay dowladda wax ka qabato oo cadaaladda la hor keeno oo sharciga la hor keeno. Waa nin uula diine, waa nin uula kheyre, waa nin kitaabo cilmi masaajidka uu soo tukaday, kitaabo cilmi walbuu soo dhigay. Marka wax loo adkaysan kara maaha, war ku badamaaye beedkaa dugoona. Marka waxaan leenahay cadaalad, dowladda waxaa ka codsanaynaa inay wax ka qabato arrintaas.
Dilalka iyo dhaca loo geysanayo shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa noqotay mid joogto ah, waxaana inta badan degmooyinka gobolka Banaadir ka dhaca dilal iyo dhac loo geysto dadweynaha Soomaaliyeed. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa galabta gaaray waddanka Sacuudiga, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey mas-uuliyiinta ugu sarreysa boqortooyada Sacuudiga. Madaxweynaha ayaa ka tegay Israa'il, isagoona noqonaya madaxweynihii ugu horreeyey oo Maraykan ah oo si toosa uga duula Israa'il kuna dega Sacuudiga. Dowladda Sacuudiga ayaa ogolaatay in diyaaradaha Israa'il ay isticmaalaan hawada dalka Sacuudiga. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa gaaray magaalada Jidda ee dalka Sacuudiga, halkaas oo ay uga bilaabatay booqashadii ugu horreysay tan iyo markii uu qabtay xilka madaxtinimo ee Maraykanka. Booqashadan ayaa kusoo beegantay iyadoo madaxweynaha Maraykanka uu booqasho ku marayo gobolka, waxaana uu soo maray Israa'il iyo Daanta Galbeed, halkaas oo uu kula kulmay madaxweynaha maamulka Falastiiniyiinta Maxamuud Cabaas Abumaazin. Biden ayaa noqonaya madaxweynihii ugu horreeyey oo Maraykana oo diyaarad toosa uga soo duula Israa'il kuna imaada Sacuudiga. Arrintan ayaa loo arkaa inay calaamad muhiima u tahay aqbalaadda sii kordhaysa ee Riyaad ee inay caadi ka dhigto xiriirka ay la leedahay Israa'il. Ra-iisul wasaaraha Israa'il ayaa sheegay in diyaaradda Biden ay qaadi doonto fariin nabadeed iyo rajo wanaagsan oo Sacuudiga laga gaarsiin doono Israa'il. Dhanka kale, Master Biden ayaa la kulmaya dhaleecayn ku saabsan kulankiisa maalinta beri uu la yeelan doono dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Amiir Maxamed bin Salmaan, kaasoo sirdoonka Maraykanka ay ku eedeeyeen inuu ka dambeeyey dilkii 2018-kii loogu geystay dalka Turkiga weriye Jamaal Khashoggi, oo ka mid ahaa dadka aadka u dhaleeceeya dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga. Madaxweyne Biden ayaa waxaa safarkiisa ku wehelinaya xogeeyaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken, waxaana la filayaa in Sacuudigu uu la saxiixdo heshiisyo ay ka mid yihiin iskaashi dhanka difaaca oo ay yeelanayaan Maraykanka iyo boqortooyada Sacuudiga. Dowladda waddanka Iiraan waxa ay digni adag u dirtay Washington iyo xulufadeeda, waxaana ay sheegtay in Iiraan ay tallaabo cad ka qaadi doonto Maraykanka iyo xulufadiisa, waa haddii, ayay tiri, ay qalalaaso ka sameeyaan gobolka Bariga Dhexe. Madaxweynaha Iiraan Ibraahim Raisi ayaa sheegay in Iiraan ay jawaab adag oo laga shallayo ka bixin doonto khalad kasta oo ay galaan Washington iyo xulufadeeda. Madaxweynaha Iiraan ayaa hadalkaasi sheegay iyadoo madaxweynaha Maraykanka Joe Biden iyo ra-iisul wasaaraha Israa'il ay si wada jira u saxiixdeen heshiis lagu diidayo in Iiraan ay hubka nukleerka yeelato. Iiraan waxa ay ku eedeysay Maraykanka iyo xulufadeeda gobolka inay kicinayaan xasiliino dire ka dhana gobolka Bariga Dhexe. Qaranka Iiraan ma aqbali doono wax kasta oo amni darra ama qalalaasa oo ka dhaca gobolka. Washington iyo xulufadeeda waa inay ogaadaan in khalad kasta oo ay sameeyaan ay la kulmi doonaan jawaab adag oo laga qoomameeyo, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay aqalka madaxtooyada Iiraan, laguna daabacay wakaaladda wararka waddankaasi.
Dhanka kale, milatariga waddanka Iiraan ayaa digniin adag u diray Maraykanka iyo Israa'il, waxaana ay sheegeen in tallaabo cad ay ka qaadi doonaan haddii ay isku dayaan inay isticmaalaan awood milatari oo ka dhana Iiraan. Magaalada Kismaayo, bulshada ku shaqaysata dameerka ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay siiyaan daroogada si dameerku uu yeesho xoog zaa'ida, islamarkaana ay ugu shaqaystaan saacado fara badan. Warbixintan gaarka waxaa magaalada Kismaayo nooga soo diray waryaheena Ibraahim Maxamed Aadan.
Dameeraha waa xayawaan Rabbi inoo fududeeyey rarashadiisa, waana gaadiid muhiim u ah nolosha Soomaalida. Waa la rartaa waana la dhaansadaa, balse marka la joogo Kismaayo waxaa yar daryeelka dameeraha, waxayna tacadiyo joogtaha kala kulmaan kuwa intifaacsada oo aysan jirin xeerar adag iyo cid kala xisaabtanta. Waa aroor hore oo bilow ah shaqadiisa. Cabdiweli subax kasta waxa uu dameerka siiyaa xanuun baabiye awood badan oo loo yaqaana tramadol, isagoo ugu dara galeyda si uu u kordhiyo socodkiisa iyo awooddiisa maalintaas. Waxuu ku sheegay sababta si uu ugu shaqaysto saacado badan, culays badan ku qaado iyo inuu si fudud ku maro waddooyinka bacaadka ee loo mara xaafadaha, kuwaasi oo looga quustay inay biyogeeyaan gawaarida ridootada leh ee bacaad maristu u fududahay. Cabdiweli oo muddo 13 sano ku jira kareeto wadista waxa uu ii sheegay in 4tii sano ee lasoo dhaafo uu si maalinla ah daroogo u siin jiray saddex dameer oo laba ka mid ah ay howlgab noqdeen daroogada uu siiyey awgeed, kana uu hadda beddel ku dhow yahay.
Waagaas laba biyaajaan qaadi jiray oo silac ah oo ka daba daadi jiray. Hal biyaajana subaxdii aan ku doonan jiray alisay 12 saac dameer kusoo rin jiray. Tramadolka markaan siiyo waxa celinayo bacaada male, bacaad kasta oo buur ah waa saaraa. Dameerku waa naga orod badan yahay ba, anagaa wuxuu rabaa ilaa caawa aan rabno, waa xirina, waa goosanaa leh. Tramadolkiyaa marka wuxuu noqday inaan saddex biyaaj, afar biyaaj kusoo dhaafno, aan lacagta u gato ciyaalka aan quusi ku weynaayo.
Marka laga soo tago dameeraha biyaha lagu dhaamiyo gudaha magaaladan, waxaa jira kooxo kale oo u badan dhalinyaro iyo carruur oo iyaguna masaafooyin fogfog oo miyiga ah qoryo kaga soo daabulo. Waxaase kuwan kaniiniga u dheer xaddiga rarka oo badan iyo in dusha dameerka laga dhaawaco, kadibna qori ama musbaar lagu xanuujiyo si uu sare ugu qaado xawaaraha. Waxaan ogaanay in arrintan loo yaqaan marshada sare ee dameerka. Xuseen Jaamac waxa uu goob ganacsi oo ah maqaaxi ku leeyahay hareerta wadda ay inta badan isticmaalaan kareetaaleyda. Waxa uu si joogta ula macaamilaa kareetaaleyda biyaha iyo kuwa qoryaha keeno, balse la macaamilkiisa waxa uu ku xiray in dameerka dhaawacnayn iyo in aan la siin tramadol. Waxaana weydiinay sida fudud ee uu ku kala aqoonsan karo.
Oo dee dameeraha markaad aragti ka muuqanaya in la siiyo kiniin iyo drugs lagu guro si ay isu ilaawaan, maandooriye ugu dhaco. Kadibna sidaas ayaa lagu soo kaxeeyaa. Ninkiina waa daroogeysan yahay, dameerkiina waa daroogeysan yahay, wixiiba way isla miyir la'yihiin. Nin baabi'iyey oo neefkii oo aadan cidlo ka soo kaxaysanayn kareetada ku xidhan tahayna waad arkaysaa, oo carruur loo dhiibayo, oo ay sidaasoo kale ay jiidayaan oo ay juqaynayaan waad arkaysaa, oo balanbalaya. Meelaha qaarkood waad yaabaysaa si u gogo'an yahay, waxaad odhanaysaa sartiiba waa ka baxda, oo neefkii ilmaynayo, ooyayo.
Inta aan ku guda jirnay duubista sheekadeenna, waxaan la kulannay Doctor Wacays Qaasim oo ah wiil dhallinyaraha oo isku xilqaama daryeelka xayawaankan. Dhammaan dameerihii uu daweeyey intaan la soconnay waxay ka dhibanaayeen simaha, lugaha iyo carabka. Waxa uu ii sheegay in sidan ay tahay waxyeelada daran ee daroogada la siiyey awgeed.
Aadna waxay u siiyaan dadka isticmaalo daroogay siiyaan inta badan. Daroogooyinkaasoo ka mid ahaa kaniinka tramadolka inay siiyaan. Dameerka waxaa arkaysaa in muddo inuu la daalaa dhacayo, macnaha xanuunkaasuu u keenay kaniinkan tramadolka. Tramadolka inta badan wuxuu keenaa neefkii oo neefta ku dhegto oo neefsashada ay ku adkaato, iyo ugu dambeyn neefkii inuu macnaha isagoo dhan uu miirmo, macnaha uu wixii uu ka tago wixii dhacaan ahaa. Markii ay ku arkaan waxba qaadi waayo, aad u tabar dhiga, marka ugu dambeysana oo kaniin ka badiyaanna waxay sameeyaan waa iska soo fasaxaan. Sidaa aragtaan, maalin walba dameero badan aa waddooyinka wada tuban magaalada, qaar ka mid a aan daaweyn u qabto mar walbaba aan sameyno. Neefkii kaniinaa laga badinayaa. Kaniinka marka laga badiyo, kaniin keli ma aha, hataa daawooyin kale marmar u isticmaalaan. Marmar waxay ku sameeyaan kaniinkay ka badiyaan. Kaniinka hadday ka badiyaan neefka waxaa waaye culeys badanaa la saaraya.
Doctor Wacays oo rajo wanaagsan ka qaba in dowladda arrintan wax ka qabato ayaa ii sheegay inuu niyadjabo marka uu arko dameer uu daaweeyey oo haddana uu mar kale ku shaqaysanayo kii waxyeelada daran horey ugu geystay.
Kismaayo oo ah magaalo baaxad ahaan sii fidayso, biyaha macaanna baahi weyn u qabto, waxaa dameerka oo aan laga maarmin nolosha magaaladan lagu hayaa tacadiyo iyo jirdil xooggan oo aan loo aabayeelin. Waxaana yar fahamka bulshada ee daryeelka xayawaankan, iyadoo ay Kismaayo caadi ka tahay in dameer la daroogeeyo. Iidle Aadan Maxamed, Universal TV, magaalada Kismaayo.
Culimada magaalada Jowhar ayaa ummadda muslimiinta ka codsaday inay ka qayb qaataan dhismaha Masjidu Nuur oo hadda dhaqaale la-aan darteed dhismihiisu uu istaagay. Waryaheena Ibraahim Cali Nuur ayaa warbixinta warkaasi magaalada Jowhar nooga soo diray.
Waxaa meel dhexa maraya dhismaha Masjidu Nuur oo ku yaala magaalada Jowhar, gaar ahaan xaafadda Horseed, waxaana dhismaha masjidka iska kaashanaya dad muxsiniin ah oo badankood reer Jowhar ah. Dhismaha masjidka oo ka kooban saddex dabaq ayaa hadda hakad galay, maadaama dhaqaalaha markii hore loogu tabarucay intaasi ay soo gaarsiisay. Waxaana dadka muslimiinta ah, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed, loogu baaqay ka qayb qaadashada dhismaha masjidka. Qaar ka mid a culummada magaalada Jowhar ayaa cid walba wax baxsanaysa ugu baaqay inay kala qayb qaataan dhammaystirka dhismaha Masjidu Nuur ee magaalada Jowhar.
Inaan muslimiinta guud aan la wadaagno barnaamijkan qiimaha badan oo ma arkaysaa inaan u soo gudbinno annagu hadafkeenu yahay. Ilah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyowmi alaakhir wa aqaama asalaata wa aata azakaa walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Walaalayaal, meesha halkan waxaan u nimidnay masjidkan uu ku yaallo gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Jowhar, loona yaqaano masjidkii Carabtii. Buul shimbir ku fadhi intay ku fadhiisato shimbir baa Allah ka dhige, Ilaahay guri ayuu jannada ugu dhisayaa. Marka beydka inaad dhammaantiid aad ka wada qayb qaadatid keliya jannada beyd guri ku heli maysa keliya, waxaa ku heli kartaa haddaad bulikeyti aad gadid, haddaad shamiito gadid, haddaad maarkaysa aad waxyaalo kamid a beydku u baahan yahay aad u samaysid, Ilaahay jannada guri ayuu kugu dhisaa subxaana wa tacaala. Marka walaalayaal, intii hore uga qayb qaadatana Ilaahay subxaana wa tacala waxaan leeyahay jasada janna Allah ka dhigo. Intii maanta ka qayb qaadan doontana Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay jasada janna ka dhigo.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam waad ogtihiin shaqadii ugu horeysay markuu ka hijrooday Maka oo Madiina tegey, wuxuu dhisay masjidkiisa Masjid Nabawi loo yaqaano ee maanta intaasoo kun oo ruux ay ku tukanayso. Adigana insha Allahu sidaas ayuu Ilahay miisaan kuu saari doonaa. Dhammaan waxaan isku boorinaynaa beydkan Ilahay inaan ka wada qayb qaadano meel kasta aan joogno. Ilahay waxaa idinkaga barya Rabbi subxaana wa tacaala walaalaha muslimiinta rag iyo dumar meel kasta ay joogaan, dal iyo dibadba, Ilaahay inuu nagu qadinin khayrkan. Ilahay naguma qadiyo. Ilaahu khayrka muslimiinta Ilaahu ha ka qadinin. Qof waliba wanaag iyo khayr Rabbiyo adiga qalbigiisa oga. Ilaahu Rabbiyo Raxmaanow, Ilaahu halkan u soo dun khayrkan wax ku baxsan, Ilaahu u soo dun.
Dadkii beydkan Ilaahay oo intaan soo gaadhsiiye xoolahor gashadeen, dadkaasna waa u mahadnaqaynaa. Marka Ilaahayna waxaan ugu horeejanaa khayr fara badan. Dadka masaajidkaas aad intaan gashateen, waxaa waaye masaajidkii waa qabya weli. Marka waxaan Ilaahay ka baryaynaa masaajidkii inuu dhammaystirma aan u baahannahay. Marka dadka isaan soo gaadhsiiye ayagana lagama dhammo hadda. Xataa muslimiinta dhan oo adduunka caalamka ku noolna beydkan Ilaahay inay wax gashadaan. Beydkan waxa waaye gobolkan, gobolka Shabeellaha Dhaxa la yidhaha Jowhar waaye. Masaajidka ugu horreeya oo laga aasaaso ahay masaajidka Carabta loo yaqaanaa. Waxaa gobolkan deganaa jira oo joogi jira Carab oo ganacsiga haysa jirta. Wuxuu ku bilaabmay sidii noola sheegay in uu ku bilaabmay jiingad, haddana bulikeeti uu soo maray. Marka masaajidkii markii aan aragnay masaajidkii inuu dayacan yahay, biyaha soo gelayaan, ayaa dad oo Ilaahay muxsiniina ay isu taageen. Dadkaasaa isu taagay. Marka dadka hadday isu taageen, Ilaahay heerkan uu soo gaarsiiyey. Dad aanan filahayn iyo wax kasta lacag iska soo gashadeen beydka Ilaahay. Beydka Ilaahay wax la gashadana wax weyna Ilaahay ka taga ay ka taha. Marka waxa waaye beydkaas Ilaahay wuxuu leeyahay: lan tanaalu bira xataa tunfiquu mimmaa tuxibbuun. Samafale wanaag gaari maysiin waxaa jecisa ilaa ka baxdaan.
Ra-iisul wasaaraha waddanka Talyaaniga ayaa iscasilay, waxaase iscasilaadaasi diiday madaxweynaha dalkaasi kadib markii xisbi ka mid ah axsaabta xukuumadda dalkaasi Talyaaniga ay ka kooban tahay uu isaga baxay xukuumadda talada haysa. Waryaheena Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhigi oo ku sugan magaalada Toronto ayaa warbixinta warkaasi inoo eegaya.
Wararkii ugu dambeeyey ka imanaya dhinaca Talyaaniga iyo magaalada Rome ayaa waxa ay sheegayaan in ra-iisul wasaarihii dalkaasi Mario Draghi uu sheegay inuu iscasilayo, taasina ay ka dambeysay markii xisbi ka mid ah xisbiyada wadaagga ee dowladdii loo dhammaa ay sheegeen in ay kalsoonidii kala noqdeen dowladda.
Arrinkan isaga ay markii uu soo baxayay ayaa ra-iisul wasaare Mario Draghi waxa uu u tegey madaxweynaha waddankaasi Talyaaniga Sergio Mattarella si uu ugu sheego iscasilaadiisa, laakiinse madaxweyne Mattarella, madaxweynaha dalka Talyaanigu, waa uu hor istaagay amaba waa uu diiday in uu aqbalo iscasilaadda ra-iisul wasaaraha Mario Draghi. Ninkan isagoo ra-iisul wasaaraha ka ah dalkaasi Talyaaniga, Mario Draghi, oo hore u ahaan jiray guddoomiyaha baanka dhexe ee reer Yurub, ayaa xukunka ra-iisul wasaarenimada jagadeeda hayay tan iyo bishii Februari ee sanadkii tegay 2021-ka. Dowladda uu ka ahaa ra-iisul wasaaraha ayaa waxay ahayd dowlad wadaaga oo isu tagtay, laakiin xisbiga Five Star ayaa waxaa maamulayaashoodu ay sheegeen inay kalsoonidii kala noqdeen dowladda wadaagga ahayd, taasina ay keentay ra-iisul wasaare Mario Draghi inuu arrinkan uu ku dhawaaqo. Wararka ugu dambeeya waxa ay sheegayaan madaxa xisbiga Five Star oo ah ninka lagu magacaabo Giuseppe Conte, oo ka horeeyey ninkan ra-iisul wasaarena ka ahaan jiray dalka Talyaaniga, ayaa waxa uu sheegay in uu diiday inuu aqbalo amaba uu taageero kalsoonina uu siiyo lacagta gaaraysa 23-ka bilyan oo dollar oo loogu talagalay in lagu hormariyo qoysaska iyo ganacsiga dalka Talyaaniga, isagoo sheegay in uu ku dhaliilayo ra-iisul wasaare Mario Draghi, ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga, inuu wax ka qaban waayey amaba uu xakameyn waayey nolol maalmeedka dalka Talyaaniga oo maciishadu ay kor u kacday. Waxaa ra-iisul wasaaraha uu madaxweynuhu u sheegay in uu tago baarlamanka, uu si qeexan ugu sheego habka iyo nidaamka iyo xaaladda iminka ee siyaasadda dalka Talyaaniga, taas oo la filayo inay dhacdo maalmaha soo socda. Dowladda Talyaaniga ee ugu dambeysay ayaa waxay ahayd dowlad wadaaga mar haddii la waayey xisbi keliya oo isagu inta badan aqlabiyadda ku guulaystay. Waddanka Talyaanigu waa waddan ay ragaadiyeen mar walba dowladuhu inay meesha ka baxaan marka ay dhacdo mar walba xisbi ka mid a xisbiyada dowladda wadaagga ah inuu isagu kalsoonida uu kala noqdo, taasina ay keento in dowladdii ay markaa shaqayn weydo. Madaxa Midowda Yurub ugu qaabilsan arrimaha dhinaca dhaqaalaha oo lagu magacaabo Paolo Gentiloni, horena u ahaan jiray ra-iisul wasaare dalka Talyaaniga, ayaa waxa uu sheegay in Midowda Yurub ay arkayeen, daawanayeen, lana socdeen waxyaabaha ka dhacaya magaalada Rome ee dalka Talyaaniga ee ku saabsan siyaasadda dalka Talyaaniga, laakiinse ay muujinayeen reer Yurub hadday yihiin walaac arrintaasi ku saabsan. Arrimahan iminka kasoo kordhay dalka Talyaaniga ee ku saabsan dhinaca siyaasaddu waxay ahaayeen kuwo aan wanaagsanayn, walow ra-iisul wasaarahan Mario Draghi loo tirinayay inuu yahay nin aad adag oo aad wax u fahamsan marka ay tahay dhinaca hogaaminta, oo madaxweyne Sergio Mattarella, madaxweynaha dalka Talyaanigu, horay uu ugu sheegay in uu mas-uul ka noqdo arrimaha ku saabsan in laga soo kabto dhibaatadii iyo dhaqaale xumidii dhacday xilligii cudurka coronaviruska iyo in dalka Talyaaniga laga badbaadiyo arrimo badan oo dhinaca dhaqaale xumidu ay ka mid tahay. Marka la fiiriyo aqoontiisa iyo kartidiisa, ra-iisul wasaare Mario Draghi waxa uu ahaa nin hawshaa ka soo bixi karaya, laakiin mar haddii ay dowladdu wadaag tahay amaba iskaashi u dhexeeya xisbiyo kala duwan oo mid ka midihii uu kalsoonida kala noqdo, taasi ay keenayso dowladdu inaanay sii shaqaynin. Waxaa horey u qorshaysneed in dalka Talyaaniga doorashooyin la aado guud oo loo dareero horaanta 2023-ka, laakiin iminka arrimuhu haddii ay isbedelaan, xaaladaasi waxay noqon kartaa mid dib loogu laabto.
Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii fiidnimo TV-ga Universal oo idinkaga imaanayay istuudiyaha telefishinka caalamiga Universal uu kuleeyahay magaalada Muqdisho, oo idinla socodsiinaya anigu waa Sida Cabdi Tahliil. Tan iyo taan ku kulmi doona warkan warka xiga, waa bahda Universal oo isku duuban oo idinle sidaas iyo nabadgelyo.